Ururka Midowga Afrika ayaa markii ugu horeysay si rasmiya uga qayb galay shirweynaha ururka G20 oo ay ku bahoobeen dalalka waaweyn ee horumarka gaadhay, shirkaas oo maanta ka furmay dalka Hindiya. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa Midowda Afrika ku marti qaaday shirka G20, iyadoo xubnaha kale ururkaasina ay aqbaleen in Midowda Afrika xubin ka noqdo ururka G20, iyadoo ay hadda korodhay tirada xubnaha ururkaasi, islamarkaana ay noqotay G21 amaba G21. Guddoomiyaha ururka Midowda Afrika ahna madaxweynaha jasiiradda Comoros Azali Assoumani ayaa ka qayb galay shirka ururkan tiradiisu korodhay ee noqotay G21, iyadoo sidoo kalena shirkaasi ka socda dalka Hindiya ay joogaan madaxda iyo hogaamiyeyaasha dalalka waaweyn ee caalamka, kuwaasoo si diiran Midowda Afrika ugu soo dhoweeyey xubinnimada ururkaasi. Ururka G20 ee hadda noqday G21 oo la aasaasay sanadkii 1999-kii waxaa xubno ka ah dalalka Argentina, Australia, Brazil, Canada, Shiinaha, Faransiiska, Jarmalka, Hindiya, Indonesiya, Koonfurta Kuuriya, Jabaan, Mexico, Ruushka, Sacuudi Carabiya, Koonfur Afrika, Turkiga, Ingiriiska, Maraykanka, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika oo isna maanta si rasmiya ugu biiray ururkaasi. Dalalka xubnaha ka ururka G21 waxay 85% leeyihiin wax soo saarka gudaha ee ka soo baxa dalalka adduunka ee loo yaqaano GDP-ga, iyadoo tirada dadweynaha adduunka marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood oo ka mid ihina ay ku nool yihiin dalalka xubnaha ka ururkan G21. Islamarkaana waxa uu ururkani maamulaa siyaasadaha, dhaqaalaha iyo awoodaha militariga caalamka, maadaama oo ay yihiin wadamada iyo ururada ugu saameynta badan adduunka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.